Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, ayaa maanta waxa uu ka furay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera tobabar ah IROS, Regional Maritime Operation Exercise afka qalaad lagu yidhaahdo, kaasoo ah tobabarada dhinaca maqalka iyo muuqaalka, waxaana uu u dhexeeyey oo ka qayb qaadanaya ilaa 12 wadan oo kala duwan. Tobabarkan waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah. Taliyaha waxaa ku wehelinayay furitaanka saraakiil sare oo ka socotay IROS System. Tobabarkan waxaa qayb ka ahaa 12 sarkaal oo ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale saddex sarkaal oo ka socday ciidanka socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Ariye, ayaa si weyn u soo dhoweeyey tobabarkan dhinaca maqalka iyo muuqaalka ee maanta ka qabsoomay saldhigga koowaad ee ciidanku uu ku leeyahay magaalada Berbera, kaasi oo ay marti ku ahaayeen wadamo kala duwan oo iyaguna qayb ka ahaa tobabarkaasi. Geesta kalena, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, iyo injineerka guud ee hay-adda EU CAP, Mrs Lunisa Alena, ayaa maanta kulan ku yeeshay saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee magaalada Berbera. Kulankaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo diyaarin lahaa master planka iyo dibudhiska saldhigga koowaad ee ciidanka, kaasi oo bilaabmi doona bisha saddexaad ee sanadkan 2026. Taliyuhu waxa uu sheegay in dib u habeyn iyo dib u casriyeyn lagu samayn doono saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, kaasi oo maanta la qiimeynayay sidii dib u habeyn lagu samayn lahaa iyo weliba nashqada guud ee dib u habeynta saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.